Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Sayid Cali, dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah. U diiwaangeli.
Loo duugla saaxiibkeeda sugaysa, saaxiibkeeda lala duugay haddaan hor u sheegay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiis uu eedaysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedaysan in uu si arxan darra ah u gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis, oo muddo bil iyo bilooyina talaajad ku jirto, ehelkeeduna ay sheegeen in aan la aasi doonin inta cadaalad ay ka helayso. Maanta oo loo madalsanaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqdo go'aanka ayaa ugu dambeyn maxkamadda go'aanku ay ku dhawaaqday, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku weysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Dhanka kale, qareenka u doodayay eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda maanta ay shaacisay ay racfaan ka qaateen, islamarkaana ay si toosa u aadi doonaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Waxaa soo baxay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunkaas qodobadiisii laba qodob oo ahaa, laba eedoo ahaa, eed ka mida waanu lagu waayey, halka maxkamadda ay tilmaamtay in qodobkii eeddii cuslaan lagu helay. Taasina waxaa ka furan raacfaan. Ma aynaan filaynin in xukunkaa uu soo baxo oo macmiilkeenna ama clientigeenna uu ku dhaco. Sidaas darteed maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaan aan ka qaadannay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, maxkamadda gobolka Banaadir, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.